Taase maxaa waa taas boorka iyo maxaa la qabtay dunida Ilaahay waa marmar. Marka anigu kuu sheego ayaan dhawaato waxa lagu yidhi Holland meesha la yidhaaho ubaxa iyo marmar baa laga dhigay. Gadarta agteena waad yaabaysaa, si laamigaad ku gamaysa. Innagana waa taasoo waa boor. Goormay wax qabanaysa?
Adeer, horta heedhe, dalalkan aad ka sheekaysa dhista yaale.
Dee dadkaasaa Hadaan leeyahay miyaa la
Dee adigu tala had leeda. Way iska hagaagaysaa adeer, maalin dhow way iska dhici doona inuu marmar yimaado.
Laamiyadii
100 sannadood baa laga soo shaqaynaya meesha. Marka waxa weeye, adeer, duniyaan laayna iska eegan.
Maxaan u eegan weynay? Miyaan tayada la dhisay?
Waa la dhisayaa adeer, ha degdegin.
Oo dawladdu hagaajinay.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Dee annagaa naqaan.
Halkan istaaga deero, maxaa doonaysaa?
Waa maxay waxay warqadu laydhka? Ba laydhkiiba oo laydhka. Waxaan ku yidhi halkan dollar waa maxay?
Halka dollar waa tilar.
War 20-ka dollar
Halka dollar waa maxay?
Halka dollar waa nooc ma?
Waxa weeye, Adeer, waa kii waa halkii dollar ee cashuurta iib.
Cashuurihii.
Cashuurta.
Cashuurtii.
Iib.
Waa naga tago war cashuur maxaa loo keenay? Cashuur lay, cashuur lay boqoodha iyo xeradaa ka war.
Waryaa, adeer, maxaad iminka ka hadlaysa?
Dee waxaan ka hadlayay waddooyinkan iyo waxaan xumaaday.
Adeer, horta maxaa dawlad caan oo ictiraaf la siiyo, caalamkuba ogaado, caana lagu ahaada?
Waxaa lagu ahaadaa malaha askar badan iyo waxaa.
Adeer, maaha, maxaa camal la'aanta iyo calaacalaha madhan iyo codkaagu xumaada iyo caawimo sheey iyo cudur weeye gaaje caydh lagu daweeya.
Waxa lagu daweeyaa la dukaamo badan furtay iyo tabakaayooyin.
Adeer, maaha sidaa. Waa carruur iyo ciroortoo fadhi caajis diido, camal loo dareeriyo, carruurtoo waxbarata iyo cashuurtoo la bixiyaa caan lagu ahaadaa, caalamkay sogaataan.
Cashuurta sababtii la bixin jiray kalena waa maxay?
Adeertani waa cashuurta iibkoo caalamkao dhan bay ka jirtaa.
Haye.
Sidii dalkaagu u horumar, iminka warqaddaa laguu soo qoray waa $20 oo laydhka aad isticmaashay ee xaq lagugu leeyahay iyo $1 oo cashuurta iibka ah.
Waayahay, halkaa dollar ma cashuurba?
Waa cashuurta iibka la yidhahda adeero, waa ta dalka waxqabadkeena lagu labalaabayo.
Haddaan waayona, haddaan waayo layskala qaato, waddanka waxba laga qaban waayona.
Adeer heedhe, waa horumarinta dalkaaga waxa weeye.
Xaggaan raacaya?
Markaad cashuur bixiyo noqoto caadiya, waxaad qabanaysaa adeer, waxaad helaysaa adeer inaad caafimaad hesho daryeelan, inaad hesho biyo daryeelan, inaad adeega aasaasiga ah ee bulshadu ay ku leedahay xukuumaddeeda ayaad xaq ugu leedahay oo dooranaysa.
Haddaan waayo?
Laamiyadaasaa qoran, miyaad waayeysaa abadi?
Ma la waayo.
Lama waayo adeer.
Balaan waayo.
Dee maya waayo.
Waan bixinaya anigu cashuur bixiyo waa noqda, laakiin waddankaasoo mar mara balaan waayo.
Adeer heedhe, waxqabad baa lagugu qabanaya wanaagsan iyo adeega bulshada ee sidaa u fahamata marka hore.
Oo cashuurta bixi.
Oo cashuurta bix oo muwaadin ahow, cashuur bixiya.
Dee waanahay.
Oo kula xisaabta dabeetana xukuumadda iyo cidda.
Waan kula xisaabtamaya haddaan waayo waddanka la hagaajin waayo.
Adeer, waa la hagaajinaya.
Waa la hagaajinaya.
Iska gal gurigaaga.
Balaan waayo.
Bismillaahi raxmaan nayaarahe, bal hadinku qasabadan imtixaaman eega. Malba biyo la sugayo baad aragtay 2 habeen, 3 habeen waxaa la leeyahay biyuun baa la gelinaya, biyuun baa la keenaya. Waanu kadeedan habeen walba xaafadahaanu baratana kuwa kooda kacayo kuwa saasun bay tifta haysaa. Waa tif, ma tif baa lagu dhargaya se tif baa biyo noqonaysa? Talo waa lugooyo. Adi waxaan yeelo garanmayna inaade la qasabadana weyna kadeed.
Waa la hagaajin doonaa.
Hadaday aduu xal afartii habeenimaanu kacno, waxaanu isni reeraha waanu baratanaa, waxaanu isni intay qoladaas dhaansan qolada kale kaga horreeya idinku.
Waa la hagaajin doonaa.
Waxaan haysta, waxaan haysta imtixaankan waa biyo aan soconayn baad aragtay. Waa la keenaya sanadba biyogelin baa socota, waxbaa la keenaya, wax alli waxa loo ka jiraa ma jirto.
Waa la keenaya, waa la hagaajinaya.
Inaad gabadhii aan garaacaydan ay keeda maanta dhan igu soo celcelisa telefoonka. Bismillaah raxmaan raxiim. Hayaaren keed badana saa markay ii qoynaysa waxaad moodaa qasabad socota. Yaa waa misikaaluun tanna way wareerisaba.
Waa la hagaajinayaa.
Maxaa la hagaajinaya? Waxna la hagaaj al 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 Allah waaryaay, Allah waaryaay.
Ha.
Oo miyaa la waashay? Waa maxay waxaan ku shubtay oo 5 senti baa la iyaga hoose halka dooran shubtay?
Iminka maxaad ka hadlaysay?
Dee maxaan ka hadlayay? Lacagtan xagee ku socotaa lacagtan iminka?
Iminka maxaad ka hadlaysay halkan markaad maraysay?
Ama ka noqdaa oo ku shubay, waxaan ka noqon ar lacagta igala baxay.
Biyo 2 habeen maqnaanaya iminka miyaanad ka hadlayn?
Seenan uga hadlayn biyaha leh. Allah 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 Allah.
Dee shantan senti ee kaa go'day waxay kaaga go'day cashuur ku waajiba wax iibkaad wax iibsatay, halka dollar iibsatay, waana ta wax lagugu qabanayo.
Hee.
Dee biyaha tooskaa iyo caafimaadka tooskaa iyo waxbarashada tooskaa iyo waddada tooskaa iyo waxba aad ku helaysay.
War heedhe, waxaan ku yidhi awalba cashuur waa la bixin jireeye, ma shantii sentiba isiq noqoto biyo lagu soo deynaya iminka ayaad kala dhicinaysaa?
May, Biyana waynu helaa oo kuwan labada habeen dee aad ku helaysaaba waa biyo. Si aynu isugu wada filanno, wax isugu filanaynu u hello, waxa weeyaan waa la labanlaabayaa shaqada. Wax iibkaanay ku waajibtay cashuurtani oo halkaa doolaraad iibsatay ayay ku waajibtay. Dee maceeshadna ma saamaynayso, awalba waad ku hadlaysa ama internet baad ku gelaysa ama telefoon baad ku hadlaysa.
Markaa iminka shantaa santii aniga iga godo, waxaa le waxbaa lagu qabanayaa.
Waxbaa lagu qabanayaa.
Oo labada habeen iyo biyaha sugaysa hawlahaasaad ka raysanaysaa.
Waxaaba waad ka raysanaysaa.
Bal Haddaan waayo, xaggaan lacagteedu raacaya markaanu?
Adigu horta cashuur bixiye noqo. Markaa waxaad xaq u leedaho, qof kastoo muwaadin ay xaq u leeyahay inuu yidhaaha cashuur baan bixiyaaye, maxaan waxaan u waayey, maxaan waxaan u heli waayey? Adigu marka hore waxaad noqotaa cashuur bixiye muwaadina oo u daacada dalka iyo dalka, ila jiritaankeennu wuxuu ku jiraa cashuurtan aynu bixinayna.
Shantaa santi buu ku jiraa baad leedahay?
Shantaas senti buu ku jiraa. Waa shantaas senti oo la ururiyey unti oo bulshada laga wada qaaday, waxbay qabanaysaa.
Ma halkan imkaan ku shubun baa la goynayaa kowdhe, mise mar walba waa la jaraya lacagta?
Maya, waa mid sharci ah oo la ansixiyey oo mar kastood wax ku shubato.
Haddaan 12 senti xataa ku shubto waa la jarayaa?
Way go'aysaa, haa.
Haa, de waa si wanaagsan haddii wax lagu qabanayo oo dadka wax loogu qabanayo, annaga wax naloogu qabanayo. Aniguna mar walba waan bixinaa, diyaar baano. Anigu habeen iyo maalinba waan ku shubay, ummadda o dhan baan garaacay, ilaa kuwa dabadaa jooga. Ilaa goosta cashuurta. Haddii inaga wax laynoogu qaban, daadna ku shubo, bakayl baa taxaba ku shubata adigu.
Waa dhigaan ku shubanaya haafe.